Cali Xaaji Warsame oo ka mid a mas-uuliyiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee dhici doonta bisha January sanadka 2014-ka ayaa qadashara u sameeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi Boosaaso, isagoo hoteelka Bulsha ugu sameeyey qado ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal iyo weliba ururada bulshada, isagoo ka dhaadhicinayay barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan sidii markaasi loo dooran lahaa. Cabdinaasir ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan qada sharafta ee uu sameeyey musharaxa madaxweynenimo ee Puntland Dr Cali Xaaji Warsame, oo ujeedkiisu ah mid ay isku xog wareysanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo musharax Dr Cali Xaaji Warsame, ayaa lagu qabtay hoteelka Bulshe ee magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, culumodiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku sugan magaalada Boosaaso. Muddadii uu soconayay kulankan ayaa musharax Dr Cali Xaaji Warsame ugu soo bandhigay boqolaalka qof ee ka qayb galay kulankan qorshihiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu damacsan yahay inuu qabto haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Puntland.
Waxay kaga bedelaan doontaa inaan raadiyo midnimadeedii beelaha samaystay. Magac kastay la baxaan waa beelihii intii ka xumaatay sida wax u dhaceen, maamulkana saluugtay inaan raadiyo, inta joogtana inaan isu celiyo. Xaq baan u leenahay qofkii wax tabanaya in lala hadlo, xaq bay u leeyihiin in la dhegaysto, xaq bay u leeyihiin in waxay soo jeediyaan la aqbalo. Waxbay maamulka ka samaysteen, cidna xaq uma laha inay qaraarka ummadda keligeed qaadato. Qodobka koowaad, waxaan raadinayaa midnimadii Puntland, waana ku kalsoonahay inaan raadin karo marka loo fiirsho xiriirkayga, aqoontayda iyo weliba dhalashadayda aan ka soo jeedo gobollada hadda arrintu ka jirto. Waxaan ka shaqaynayaa, anoo xog badan u haya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, inaan waddanka ku soo celiyo ganacsatadii ka guurtay, inay waddanka maalgashadaan, inay shaqo abuuraan. Dhallinyarada jaamacaadka ka soo baxaya aad baan u mahadinayaa. Bahda waxbarashada, dugsi sare, dugsi hoose iyo jaamacaadka, waa inay shaqo helaan. Shaqo waxay ku heli karaan in la abuuro marka hore meeshii ay ka shaqayn lahaayeen. Waxaan ku darayaa inaan abuuro system kale oo qofku xaqiisa uu heli karo, oo dadka walaalaheen oo muslimiinta ah, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Carabta iyo kuwa adduunkaaba Puntland ay imaan karaan, waxna ay gashan karaan baddeeda, barigeeda, xoolaheeda iyo xuduuddeeda.
Dr Cali Xaaji Warsame ayaa ugu baaqay simada Puntland si ay doorasho xalaala u dhacdo inay isu yimaadaan kana aarisadaan xaaladda Puntland, soona celiyaan gobolada maqan.
Si doorasho xalaala u dhacdo waxaa loo baahan yahay number one inay isu yimaadaan ismadii Puntland. Hadday isu imaan waayaan oo gogol dhigi waayaan oo doorkooda qaadan waayaan, taariikhday geli doonaan. Waxaan ugu yeerayaa si deg deg ah, si deg deg inay isugu yimaadaan, ka shiraan arrinta Puntland, beelaha maqan raadiyaan, ha noo yimaadaan intay leeyihiin, waa inaan u tagnaa beelaha maqan innagu.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa gabagabadii tilmaamay inuusan aqoonsanayn guddiga amniga caasimadda xilliga doorashooyinka oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland, xaqna uusan u lahayn. Wuxuuna intaasi ku daray inay codsanayaan wuxuu codsanayay madaxweynaha Puntland sanadkii 2008-dii xilliga uu tartamayay madaxtinimada Puntland.
Ma dhici kartaa in madaxweynuhu yidhaahdo waa tartamayaa, laakiin doorashada amnigeeda anaa ilaalinaya, weliba aniga ayaa mas-uul ka ah iyo ku-xigeenkayga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda? Annagu ma ictiraafsanin guddigu dhowaan sameeyey oo uu ku magacaabay guddiga amniga doorashooyinka. Waa sharci darro, waa ballanka bax. Shalay markuu tartamayey 2008-dii, madaxweyne Faroole wuxuu yidhi hantida dowladda waa in lagu wareejiyaa cid dhexdhexaad ah. Maantana saasaan leenahay. Wuxuu yidhi guddiga khilaafaadka waa inay noqdaan guddiga dadka u dhexeeyo ismadu soo magacaabaan. Annaguna sidaasaan leenahay. Wuxuu yidhi amniga caasimadda waa in loo dhibaa sargaal lagu kalsoon yahay. Annaguna sidaasaan leenahay. Wuxuu yidhi meediyada waa inay dadka u dhaxaysaa oo cidna aan la mataqan la cayrin. Annaguna sidaasaan leenahay. Intuu yidhi baan leenahay.
Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanadii, haweenkii kulankan ka qaybgalay oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in musharax Cali Xaaji Warsame uu yahay shakhsi mudan hogaaminta Puntland.
Islaamka nin doonayaa ma jiro, nin walba inuu ku danaysuu doonaya. Waxaa hay-ada ordaya oo ajnabiga ah waxaa la xisaabtami kara sida Cali Xaaji oo kale, nin ah oo adduunkii wax ka garanaya. Nin jaahila ama nin mutadarifa oo meel ku dhegan lama xisaabtami karo.
Aad baan ugu soo dhaweynaynaa Mudane Cali Xaaji Warsame oo ah musharaxa Puntland u taagan xilkiisa.
Waxaan isweydiinaya geesinimada musharaxa ninka maanta isu soo sharaxay halkan. Sababtu waxay tahay zamanka aan maanta ku jiro iyo Soomaalida maanta, ninka sharka u garaacay ee yidhi anaa kala guraya, horta geesinimadiisa waan ku ammaanayaa.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.